Fiidiyoyaasha daaran, fiidiyoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maad oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ku jirto. 11 sano ka hor wax aniga ah iri oo Xuseen iyo dad asaga la mid ah.
Wareysi ma dhihi karna. Waxaan ku tilmaami karnaa keliya yacni dood loogu talagalay in qof walbaba uu dhinaca kale uusan ka soo qeylinin, uu waxaa weeye waxa uu qabo oo fikir ah iyo waxyaabaha qofkan marka ayada uu ku tuhunsan yahay, uu isleeyahay haddii ay noqoto dhanka diinta, qofkan ma qof muslim ba, ma qof gaal ba, waay yani waxaa weeye ugu takrifalayaa, tacadiga intaa leeg Soomaalida ugu geysanayaa, iyo wax walbo aad qabtid inaad bannaanka aa keentid. Waxaa la isku ballamiyey ninkii Cabdixaafid ah wuxuu isku keenay Xuseen Jaamac, Somali Cowboy, iyo weliba sidoo kale nin kaloo haddeerta asaga laftigiisa aana garanaynin oo live la saaran. Waxaa lasoo wada saaray dhammaantood, yani waxaa weeye wareysi live ah oo loogu talagalay in qof walbaba uu ka hadlaa qofkan waxyaabaha marka ayada ah ee baraha bulshada ka socdo iyo experimentiga intuu asagana ninkan xogay, yani waxaa weeye baaritaan uu ku wado xogihiisa. Xuseen Jaamac waxaa ugu badnaadee inta yani waxaa weye qofkan uu yani waxaa weeye uu yani arrimihiisa uu dabaji joogay iyo hadalladii ka tegey iyo wixii oo dhan inuu bannaanka intuu keenaa uu Soomaalida yani labadan qof loo kala caddeeyaa. Qofka yani waxaa weye haddeertaan la isleeyahay wuu saxan yahay, inkastoo Xuseen inta badan ba haddeertaan uu saxnaa oo dad yaryar oo qabiil ku difaacaya Somali Cowboy ay lahaayeen waxaa weye waa Orom iyo waxaa weye waa sirdoon Etoobiyaan ah. Laakiin sheekadu intaasoo keliya maysan joogine, waxay joogtay: walaal macaan, iscaddee, adiga ma qof muslim baa tahay mise qof gaal ah? Intaa keliya caddee. Bal maxaa dhex maray haddaba marka Xuseen Jaamac iyo sidoo kale Somali Cowboy? Adkaatay oo fogaatay. Bal muuqaalkan aan kuu sii dayn doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka horta intaad waxaa weeye gudaha aan una dhicin inaad horta subscribe dhac ku aad ku cusub tahay. Haddii aad horey noo joogtana, 120,000 baa waxaa taagana bil ku dhowaad, ma aqaan, we don't know. Ilaa haddeertaan xogo waxaa waaye YouTube-ki miyaa ku dhegan maadinka, ma naqaano. Kolley inaad hore noo kaxaysaan aan jeclaan lahaa. Bal muuqaalkan doodan aad ku dheer, bal hal mar ila daawo.
Fiidiyoyaasha daaran, fiidiyoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maad oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ku jirto. 11 sano ka hor wax aniga ah iri oo Xuseen iyo dad asaga la mid ah ay soo edit gareeyeen purposefully si meesha defamation ay u sameeyaan, sumcaddeeda loo dilo. Waaye aniga qof diinta Islaamka ku dhashay, weligiisna ka, Xuseen oo dhagaa fur, weligiisna diinta ka bixin, weligay Allahay diinta ka bixin, shakina igama gelin. Qur-aanka laba maraa dhamay. Cabdixafiid habeen dhexdaas markaa sheekaysanin intaasa u sheegay: new adiga waa soo oroday. 45,000 qof ee Soomaaliya la dilay sanadihii lasoo dhaafay ee loo dilay gaalaa tahay, ayagoo diintooda ku dhegan, masaajidkooda ku jiro. Sheekadii anigoo baraha bulshada Xuseenow la timid maanta waxaa kaa rabaa laba mid. Muuqaalkan wuxuu dhammaan doonaa adigoo weli aaminsan inaa aniga gaal aan ahay oo ugu tilmaamtay, taasoo kaa dhigayso khawaarij toos ah ee waxba aysan gelin, waxba laga dhaadhicin karin. Xuseen, hal su'aal aan ku weydiiyo, hadday ii furan tahay, hadda ka jawaab ama hadhow ka jawaab. Soomaaliya waxaa tiri nidaamka dimuqraadiga ah waa nidaam gaal ayaa tiri, dowladdii oo dhan iyo dadkeedii ayaa gaalaysiisay. Hadalkaas ma sax mise been?
Niyo anigu kula dooda waaba joojinayaaba, waxaana kuula doodi karinin wixii afkaaga aad ka sheegtay aad qaraysaa. Maxaan kuu jawaabaa? Qofkee u jawaabaa? Ma kan gaalada la hadla u jawaabaa?
Isbaasbaasaynin Xuseen, baasbaasays fiiri, baasbaasaska iska daa. Aniga video leeyahay.
Ama saasaa fiican baynu isku Waa sax weeye.
Ilaahi subxaana watacaala kaftan ma galo.
Good point.
Jaaniskaaga waan ku siiyey, lamito jaaniskaaga waan ku siiyey, waad hadashay, ana hadlo bikul ixtiraam.
Ee dood ma rabaa leeyahay, meesha ka tagadaa dood.
Waxaan rabnaa inaan garanno. Fiiri, aniga hadalladii afkayga aan ka soo saaray responsible baan ka ah. Inaan ku iri gaal baana ma xaqirsani, inaan dowladda Soomaaliya dastuurkeeda aan ku sheegay inuu yahay dastuur gaala ah ma xaqirsani, waan ka jawaabayaa. Laakiin yaan ooga jawaabayaa? Qofka waxa aan ku eedeynayo oo recordingka ah ee publica ah ee meel walba yaal asaguna ogol. Laakiin inaad cararto tiraada ma oranin, anugu marka ma nin xanuunsan baa tahay?
Oo markaad gaalada u tagtaad nooc kale
Nin xanuunsan ma ihiye, waxaa tahay khawaarijna soo hor fadhiyaa tahay. Dowladda dhanaa gaalaysiisay, anigaa i gaalaysiisay, Mudan Xasan Maxamuud gaalaysiisay, culimmada Soomaaliyeed gaalaysiisay. Khawaarijna soo hor fadhiyaaba tahay, Xuseenow.
Aan dhameeyo, ogsiinayaa waxaad sheeg ogsiinayaa. Marka waxaan su'aalaha ka jawaabi karayaa oo aan ku qanacsan aan ka jawaabo wax walba wixii aan kugu eedeeyey, qalbiyana inay dhab tahay baan aaminsanahay, cibaado iyo Ilaahayna ugu dhawaadaan.
Sheekada waa adkaatay.
Welina waxaan aaminsanahay inaad gaal tahay oo aad munaafiq tahay oo aad jaajuus tahay baan aaminsanahay. Soo xagartay maaha, laakiin haddaadan kuwaas ka jawaabinin, ma garanaydo maxay macnaa samayn sidaan ku
Niyow, ninkaa madaxa adkaa waxaa maqli jiray hilib geel maa cuntaa.
Ukaadi, si aan arrintan Maxamed rabaa inaan siima rog, waxaan rabaa si aan arrintan uga gungaaro. Daawadayaal, waxaan xusuusinaynaa fikirkiina nala wadaagtaa idinka laftigiina aad mahadsantihiin. Cabdi Iftinow, adigu marnaba ama 11 sano ha ahaato ama 20 sano ka hor ahaato, mar aad tiri ma jirto Ilaahay muxuu ragga oo dhan ragga ogaga dhigay, nebiyadoo dhan maxaa loogaga dhigay rag, ma jirto.
It's all
Arrintan xalka Soomaalida maya, haddii la edit gareeyo waxay macnaheedu sheegaysaa waxaa tiri oo lasoo jarjaray. Mar raba afkaaga kama soo bixin taas, waxaa rabaa inaan ogaado.
Maya, afkeyga kama soo bixin.
Facebook Cabdi uu soo dhigi jiray waxadeena jirin.
Afkaaga kama soo bixin. Subxaan Allah, erey wanaagsan weeye. Ereygaas wanaagsan afkaaga ka soo baxay wax walba ka wanaagsan. Marnaba ma aadan oranin arrinta ku saabsan Ilaahay rag iyo dumar, Ilaahay muxuu ninuu noqday, ma aadan oranin.
Maya.
Waaya, waxaa daawadaya xusuusta Ilaahay waa laysa kamithlihi shayun, wax lagu mithaalin kara ma jirto. Halkaa igu hay, Ustaad Maxamed.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, muhiimaddu waxay tahay meesha ugu dambaysa inaan isugu nimaano. Labadiina waxaan rabaa laba su-aal inaan idinkala weydiiyo. Cabdi, markaad ka hadlaysay arrimaha Soomaalida, khaasatan marxaladda hadda lagu jiro oo aan ognahay in Soomaalida yani la ceyrsanayo, waxyaabo badan ha lagu daboolo nidaamka madaxweyne Trump, maxaad dhinacaada uga soo ku dhaqanka ahayd, ku diinta ahayd, aad yani dhinac kale uga aaday? Waxaan rabaa inaan taa ku weydiiyo adigoo eegaya caalamka hadda iyo marxaladaha lagu jiro iyo meelaha la aadayo. Xuseenna waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ka jawaaba, Xuseen uu kugu soo celiyo. Xuseen ka jawaaba taas aysan looga fara badanin.
Haye.
Arrintaa ka jawaaba, Cabdi Iftin.
Mar caddow, su-aashaas walaalkayga waa su-aal qaali, aadan ugu mahadsan tahay. Waa qiranayaa in xilli xun ay ku soo aaday, laakiin waxaa kaloo rabaa inaan qirto xilligii Minneapolis doorashada lagu jiray ayaa ninkan horta booking gareystay. Dalkan waa taqaanaa, calendara lagu soo diraya, waa aqbalaysaa. Sheekadan ICE iyo Trump iyo aflagaadada socota asaga Ilhaan iyo ka dhexaysa iyo Soomaalida horta ma jirin. Interview goor hore aan sii book gareystay oo waxaan ay intaysan dhicin waaye. Marka Ilaahay amarkiis wixii isku soo aaday oo igama aysan ahayn Soomaalida dagaal lagu soo qaaday, ICE soo gashay ee ordon ninkaas la fadhiis, igama ahayn. 2 weeks ahead of time ayaa barnaamijkaas sii booking gareysanay. Taas waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa u caddeeyo. Waana rabay inaa hor fadhiisto oo arrimaha xatooyada iyo aan bayaamiyo. Soomaali oo dhan aniga ma wada eedeen. Qofka interviewga soo daawado wuu dareemi karaa. Waxaan aad kabaha la dulmaray dadka tuugada ah, af Soomaaliga ha nagula hadlaan, ha noo ekaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan. Waan la dulmaray waxyaabaha xatooyada. Haddaanan ka hadlayn anagoo bulshada Soomaaliyeed ah, cid kaloo ka hadlaysa hadda ma naqaano. Marka aniga ilaa hadda waa ku adkaysanayaa interviewgaas mid sax u ahaa oo aan 100% rabay in maaragtay aan fuliyo, weliba la soo daayo. Soomaalida haddee maxaasaan u dhahaysaa, maxaa caddaanka la soo safanaysaa? Ayaga u tala, haska qeyliyaan, laakiin aniga qof xur ah, ciddaa rabaa la fadhiisanaya.
Okay, Ustaad Maxamed, Xuseen su-aal haysaana, Xuseen baa su-aal haya, adigu iga hormar.
Aniga tanay ka agdhowdahay. Xuseen, waxaan rabaa inaan adna ku raaciyo, maadaama Cabdi walaalka uu yahay, marxaladda hadda la joogo marka la eegana in lasii kala fogaado waxaa karoon in laysu yimaado, laysu soo dhowaado. Maxaad adigana yani xilligan u iftiimisay isagoo yani marxaladan ku jiray oo waxyaabahan ka hadlay, adigana aad u daba kacday? Soo kama wanaagsaneen intii aan kala sikan lahayn inaan isu soo dhowaan?
Inta aanan taas ku hormarinba, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo arrin yaroo ku saabsan xilliga uu interviewga xoogga uu Soomaalida u caayay. 4 bilood ka hor bay ahayd xilliga hadda uu ka hadlay. Laba interview buu bixiyay, midna 4 bilood ka hor bay ahayd, midna 4 bilood kadib bay ahayd, midna December 13 bay ahayd, midkii horetana back to ilaa iyo wuxuu ahaa July, late July inuu ahaa malaynaya. Marka labadii jeerba Cabdi Ifti duulaan buu ku qaaday dadka Soomaaliyeed. Marka mana ahanba midka hadda sida xoogga aynu u haysano waa midkii 4 bilood ka hor ahaa. 4 bilood ka horna arrimahaanu arrimo soo bilowday bay ahayd. Marka arrintaasna waxaa dhan ku xoojiyo inuu wax walbo ninkaan uu sheegayo ay been tahay. Taa waa intaa. Niyo markii annagu dagaal baynu ku jirnaa dadka Maraykanka haddaynu nahay.
Cid walba oo dagaalka aan ku jirna ka hor timaadana, waxaanu diyaar u nahay inaan cirdigeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna aan ka difaacno. Trump baanu iska dhicinaynaa, ka Soomaaliga oo jaajuuskaan iska dhicinaynaa, kan caddaankaan iska dhicinaynaa. Cidna inaan u aabba yeela aniga ima qorshaysaa. Ciddii banaanka soo istaagta sumcaddeenna iyo dadkeenna duulaanka ku waa iska dhicinaynaa. Asaga iska daaya, midka aabbahay dhalay xataa hadduu ka mid noqdo, dabkaan saaraya.
Marka Fox News iyo Trump iyo waxbaad ka sheegtay miya oo arrimahan aad kaga
Yes, FD baan ka sheegay, xalan ka sheegay, yes.
Waayahay Xuseen, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta hadda ninkan Cabdiiftar uu ka hadlay. Markaynu kasoo tagno Soomaalida dhaqaalaha lunsantay ee Maraykanka, waxa ay ceebeeyeen Soomaalidii kale ee Maraykanka joogtay iyo caalamka oo dhan. Tuka cambaarla laga dhigay. Waa in yar ah dadka dhibaatada sameeyey, haddana magaceeni waa tan Trump habeen iyo maalin uu ku biqlaynayo wuxuu doono uu leeyahay oo waa qurmuma yihiin uu leeyahay dalkooda dal burburay weye uu leeyahay. Trump waxa uu haystay baa la yiri dubbe iyo musmaar, meeluu ku dhufta ayuu raadinayay. Soomaalidii lacagta ku xaday ayuu ku dhuftay. Haddii aan la iftiiminin, darsi laga baran maayo, beritana kuwo kalaa waxadaya. Hadduu ninkaanu mikrofoonka qaatay uu ku adimay, casharka barashada iyo iftiiminta ma waysan qayb ka ahayn oo in lagu taageeraysanahayn?
Yow, fiiri, waxaa jira dalka horta system baa ka jira. Cid walba oo lacag dhacdana dowladdaa soo qabata. Intii rabta ha qaato, sanad, 2 sano, 5 sano, it doesn't matter. The government, they will find anyone oo lacag dhacay, laakiin qofkaasu responsible kama ahan xagga sharciga dalkan ku jira iyo xataa dhanka diinta. Markaynu fiirino, qof wax dhacay cidna ma matalo, waa.